Munaasabaday soo qabanqaabiyeen maamulka dugsiga sare ama secondary school ee degmada Garadag ayaa ka qabsoontay hoolka dugsigaasi. Munaasabadan ujeedkeeda oo daaranaa sabootinta ardaydii sanadkan ka baxday dugsiga sare ee ama secondary school ee degmada Garadag oo saddex ka mid ah kaalmaha hore ka galeen imtixaankii ashahaadiga ahaa ee gobolka Sanaag. Munaasabadaasi oo ay kasoo qayb galeen maamulka heer degme degmada Garadag, cuqaal, waayeel iyo waxgarad, waalidiinta ardaydaasi iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan ayaa ugu horreyntii ayaa dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madashaasi waxay hadallo kooban oo dhiirigelin iyo ducaaba u direen ardayda dugsigani ama secondary school ee degmada Garadag, kuwaasoo ku tilmaamay inay yihiin ardayda guulo la taaban kara usoo hooyay degmadana Garadag iyo gobolka Sanaagba. Iyagoo dhammaanba mas-uuliyiintaas hadalka iska daba qaatayna waxay dhaheen sida tan.
Kuwaasoo runtii aanu doonayno inaanu halkan la wadaagno guusha iyo farxadda ay soo jiideen ama ay soo hooyeen una soo hooyeen qarankooda Somaliland, gobolkooda iyo dugsigooda sare ee Garadag, kuwaasoo ay ku hogaaminayaan 25 arday, ay ku hogaaminayso gradeka A, ay ku hogaaminayso saddexna, saddex ka midna ay ku hogaaminayso A positive ama A+ ay ku hogaaminayaan, inta kalena ay B grade ay tahay. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa.
Intaa marka laga gudbo, hadalkii waa la yidhi, waxba kama hadhin. Hadday tahay dardaaran iyo hadday tahay waano iyo hadday tahay waxsheeg, waxaa inoogu filaa oo aan aniga iga deeqay gabaygii uu tirinayay ardaygii Maxamed Cismaan.
Insha Allahu biidnillaahi kariim, wasiiradii iyo wasaaradihii iyo baarlamaankii iyo culimadii iyo caqligiiba waa intiina soo fadhida iyo inta la mida. Allah idinku guuleeyey.
Waan ku taageedinayaa arrinkiisa. Waxaan leeyahay, u hambalyaynayaa ardayda dugsiga sare, gaar ahaan qaybta form 4 ee maanta ka baxday halkan lagu sagooteeyo. Iyaga iyo waalidiintooda iyo macallimiintooda iyo maamulkooda waan u hambalyaynayaa.
Loo sameeya waxa weeyaan, marka u horeysa macallimiin, waxaan sin gaar ugu hambalyeynayaa saddexdii arday ee ugu sarreeyey gobolka. Waxaan leeyahay horu socda. Garadagna waxa weeyaan weligeedba dee abbay u lahayd in ay, maxaan ku dhahdaa, ay waxbarashada dee A iyo B intaba gasho. Haddeer uguma horeyso, ilaa iyo Ingiriiskii noocaasay ahayd. Waa ogtihiinoo ardaydii Garada ka bixi jirtay waxay gaar u lahaayeen iskuulo Soomaaliyadii hore iyo Somalilandba, maxaan ku dhahay, calaamad u ah.
Marka labaad, haddaad shiikh maqashaan, shiikh waa saddex baa layidhi. Waa sheikhulcimri oo daadaa gaadhsiisay, waa sheikhulcilmi oo cilmigaa gaadhsiiyey, waa sheikhul xukm oo xukunkaa gaadhsiiyey. Saddexdii sheikha waa siistaa maanta. Ilaahayna waa iga aqbalaya ducada. Maanta reer Garada waa u ducaynaya, Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan usii ducaynayaa ardada mustaqbal kale, kuwa baxaya, kuwa soo socdaba, Ilaahay khayr iyagana ha la kulmiyo.
Waa Madar Sere, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.